Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Isbitaalka Yartimini dad badan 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 ayaa ku waxyeeloobay. Isbitaalka wuxuu noqday isbitaalkii dadka, kawaankii dadka uu noqday. Waxaan la ahay qof galo oo asiga oo caafimaad qaba oo ka soo baxo, qof ku dhinto oo ahalkiisa iska duugtaano, qof si ah qofkii ama operation ugu tago ama hadde waa dad la tirin karaa inta kasoo badbaadiy inta isbitaalkaas la seexiyey oo duruufo caafimaad loo seexiyey. Marka isbitaalka wuxuu noqday kawaankii dadka. Wasaaradda caafimaadka ayaan rabaa inaan la hadlo. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada iyaga ayaa xaq u leh inay kontaroolaan isbitaallada privateka, inay kontaroolaan iyagaa xaq u leh. Marka waa in muxuu ahaay ay wax ka qabtaan oo ay muxuu ahaay ay arrintaas iyada dabagal ku sameeyaan. CID waxaan ka codsanayaa kiiskaas hadduu soo gaaray hay'adaha amniga ama cadaaladda, hadduu kiiskaas soo gaaray in si wanaagsan ay oo maamuus leh ay kiiskaas ogolaan. Waayo Muna Axle waaye waxa aan ka hadlaayo. Muna Axle aniga xildhibaankeedaan nahay, dhibkeeda iyo muxuu ahaay waxyeelada loo geystaana saameyn weyn bay ay qof kasta oo matalaad u ah ay ku yeelinaysaa. Waxaan rabnaa marka hay'adaha cadaaladda inay si fiican u galaan oo ay kiiskaas baaraan oo muxuu ahaay takhaatiirtii ku lug laheyd cadaaladda la hor keena, guud ahaanna dib looga fiirsadaa isbitaalkaas. Aniga waxaanba dhihi lahay isbitaalkaas ilaa baaritaanka ay socoto muxuu ahaay in la xiro oo dadka bukaanka ee ku jira inta la siiyo wiig dadkaas ay muxuu ahay ku kala geeyaan isbitaal, kadibna isbitaalkaas albaabada loo laabo oo la xiro ilaa baaritaankiisa uu ka dhamaado. Waayo kiisas culus baa ka dhacay oo cabasho badan. Hadda waxaa laga yaabaa markii dad badan ay dhegeystaan war-saxaafadeedkaygan in dad badan oo cabasho ah ay ku soo dhiiranaadaan ay la yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dadka cabashada isbitaalkaas ka qaba looyar baan u qabanaynaa, yay qarsanin dhibkooda, dadkii wax oo wax ku noqday ha soo baxaano.
Waxaan halkan kula wadaanay maalnimadii shalay muuqaal kaasi oo loo soo duubay gabar Soomaaliyeed, taasi oo dhibano u ah isbitaalka Yardimeli ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkaasi gabadhaasi dhibaato xooggan buu u geystay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waayo gabadhaasi waxay ahayd gabarh caan ah, isla markaasina codkeeda meel dheer uu gaarayo. Taasi baana sababtay in isbitaalkaasi il gooni ah in lagu fiiriyo. Dacwadeedii ilaahay hadda mataqaana way socotaa. Xildhibaano Soomaaliyeed baa ka hadlay arrintaasi oo ka dhiidhiyey. Waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo in isbitaalkaasi furitaankiisa ama waxa ulajeedada laga lahaa meeshaas ay ahayd waxaa loo yaqaano spare parts, oo ah in xubnaha shacabka Soomaaliyeed in laga ganacsado oo isla markaasina waxyaabaha loo furay uu qeyb uu ka yahay. Laakiin markii arrintan ay dhacday oo lasoo bandhigay ee bulshada Soomaalida ka dhiidhiyeen, yaa waxaa dhacday isbitaalkii inuu noqdo mid toosh weyn lagu ifiyey, isla markaasna xaaladii hadda aysan sidii hore aysan ahayn, iyaguna mataqaanaa waa uu ku baryay. Habeenimada xalay waxaa meeshan aan waraysi kaga qaadnay Kalsame oo ah khabiir dhanka caafimaadka, isla markaana in muddo ah kasoo shaqaynayay, si weynna arrimahana ula socday. Kalsame, soo dhawow mar kale, dib baan kugu soo noqonnay. Markii ay soo baxeen xoga iyagana tibaaxayo isbitaalkaasi oo hadda la doonayo ama laga codsaday dowladda Soomaaliya in iridaha layskugu laabo. Marka isbitaalkaasi qaab caankee ah ayaa loo xiri karaa, amaba dad badan oo muslimiin ah Soomaaliyeed baa isbitaalkaasi mataqaana ku waxyeeloobay, xaggee baa dankoodii iyagana loo raadin karaa? Bal su-aalahaasi.
Waa mahadsan tahay Bidhan. Runtii halkan ayaa saaxiibada kula wadaagnay xogaha iyo weliba qaabkii waxa ga dhacayeen isbitaalka Yardimeli. Mana ahan wax ku cusub, xitaa saaxiibada ka midka ah kuwa daawada janalada ee aaraadooda ayay ka dhiibanayeen marka laga hadlayo isbitaalkaasi, oo xitaa waxyaabaha aadka iyo cajabgeliya commentiyada waxaa ka mid ahaa fikrada dadka dhiibanayeen in mid ka mid ah saaxiibada nagu xiran uu dhahay.
Waxaan aad uga markaasi faraxsanahay, islamarkaana aaba Rabbi uga barya haddeeba ka soo baxday Axlaa, Muna Axlaa, ayadoo caafimaad qabto, alxamdulilah ha dhahdo, howlaheeda sida kale ku xallin karto ha ku xalliso. Taa waxay ka dhigan tahay heerkii ugu sarreysay aaminbax iyo weliba isbitaalkan waxaa laga sheegaya dhab ahaanshaheeda. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa halkan waxaan isku wadaarsanay, sida saaxiibadu ogaayeen, qaabka iyo waxyaabaha markaasi ka dhacaya isbitaalkaasi, cidda mas-uuliyadda leh. Durbaba waxaa soo baxaya qoyska ay ka dhalatay Muna Axlaa, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala aqalka hoose, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Amiin Jeesow. Dadka aad ayay u garan og yihiin, waana mid markaasi dhacdooyin badan oo qoyska uu ku matala baarlamanka loo geystay dowladda Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh oo haatan socota iyo weliba tii ka horreysa, oo dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ay ka dhaceen, ilaa iyo haatanna aan xal loo helin. Taa beddelkeedana wararka qaar ba ay sheegayaan Ikraan Tahliil oo markaasi ku famila Amiin Jeesow.
Kiiskii Ikraan Tahliil.
Tanna waa mid kale oo cusub. Waxaa kasii horreysay Xildhibaan Aamino oo iyadana Beledweyn lagu dilay, aadna ugu dhaqdhaqaaqaysay kiiskii Ikraan, oo hay-adda nabad sugidda ilaa iyo haatan tuhunkeeda meel aysan saarin. Haddaba isbitaalkan Yardimeli Muqdisho ayuu ku yaalaa, dadkana waa ay garan og yihiin, aadna waa looga cararayaa. Xildhibaankana waxa uu ku tilmaamay heer quus ugu dambeysa oo uu sheegay inuu yahay kawaanka dadka. Runtii meel mar haddii kawaan lagu tilmaamo, waxay ka dhigan tahay in waxba la isu reeban. Laftaadana aad sheegtay in xitaa ay yoolkiisu uu ahaa marka hore, laakiin Soomaalidu aysan fahmin in laga dhigo spare parts oo xubnaha bini aadanka kuwa ugu muhiimsanna layskala baxo.
Meel lagu iibiyo.
Lagu iibiyo, qofka laga bixiyo, maadaama qofka keligiisa theatre la gelinayo, qof familkiisa la joogin, keliya dhakhtarada ay yihiin. Tusaale marka laga hadlayo in qof kile laga hayo ama meelahan qeybaha hoose jirka, inay qofka qalaan oo anesthesia lagu sameeyo, laga soo saaro kilidii, la tolo, qofka cid garan karta male. Keliya waxaa lahayaa meeshan qanjir baanu kasoo saarnay, howlaha halkaas baa laga hayay qofkii. Markaa dee Soomaalidana horaan u sheegno, dee waa dad markaas iska jecel in dadka cadaanka ama foreigners-ka in ay markaasi aaminaan marka laga hadlayo xagga caafimaadka. Maanta waxaa maqlaysaa isbitaal hebel waxa uu keenay dhakhtar hebel oo u dhashay waddankaasi, advertisement baa loo sameynayaa, idaacaduhu ka hadlaya. Dadkii dee markaa ma dareensano. Dadka Soomaaliya joogana 100% waxaa ku jira dhalinyaro wax baratay caafimaadka, dhaqaatiir. Aniga lafteyda taariikhda ka hor xilli aan ku sugnaa Soomaaliya iga qabsata ayaa ahayd in markaasi aad baan isaga ilaaliyaa, waana shaki badana runtii. Gabar baa xaamilo naga ahayd oo markaasi ilmaha ku daaheen inay dhasho. Waa naloo wacay, xilli habeen ayay ahayd. Waxaa la yidhi imaada isbitaalka, isbitaalka weyn ee Kismaayo waaye, ciddii garanayso waa garanaysaa, si loo saxiixo. Aniga markaa imaaday, anigiyo musey adeerkii ayaa isla socona. Markaan tagay isbitaalkii, waxaa gabadhiyo caadiya soconayso, balaayo qabin, haddana lagu leeyahy waa la qalayaa oo maxaa la dhahaa, qaliin bay ku dhalaysa.
Operation loo diyaariyo.
Haa, anu marka waan diiday. Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, maasha Allah, ilaa iyo haatan qalbigay kama go'o, waxa uu yidhi waxba ma dhacayso gabadhan, na aamin. Marka waxaa igu soo dhacday hadalkii Soomaalida.
Na aamin.
Dadka kaleba waa ay aaminaan oo maxaa la cadaanke ninka Soomaaliyeed haddana bal ka war, haddana muuqaalkiisa waxa uu ahaa wax cajiib ah oo nin iska dhalinyaro oo xitaa taatiga aanan gaarin ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in markaasi uu qalo gabadhii si nabdoon ayadana kusoo baxa oo weliba sheekeynaysa.
Si aanan aaminin.
Markii dambe oo ogaadana waxaa dhacday in qeybta dambe laga suuxiyey si operationka uu fulo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida dhalinyarada ah wax ku barata dalka, qaarkood xitaa Malaysia iyo waxay ka yimaadeen wadamada kale ee Carabta oo ay kusoo barteen. Soomaalida ha la aamino. Yardimerina waxa uu noqdaba sida la sheegayo kawaanka dadka. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah ka dhexgalo Bidhan, waxaa jirta in Soomaalida ay aada ugu bateen xilligan wadanka Turkiga oo aan ognahay in ay degino badan ka sameeyeen dhacdooyin cajiiba. Ugu dambeysay xitaa gabar iyadu sheegtay nin Turki ah oo xaafadeed intuu yimaado waxyaabo aan wanaagsanayn ku sameeyey.
Anshaxuma ku sameeyey.
Anshaxumo ku sameeyey oo afka laga sheegi karin. Marka heer wadamadoodii ay tagaan, xumeeyaan, sharaf dilaan Soomaalidii ayay ka dhigeen iyagiina.
Dalkii intay imaadaan iyo dadka keliyaha iyo xubnihii ugu muhiimsanaa kala baxa. Weliba waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha aysan dadkaasi dabagelin waxyaabaha ay ku joogaan, work permitkooda iyo wax walboo la xiriira viisooyinkooda. Dadka Soomaalidana markay u baahdaan aad ayaa lagu dhibaa, hadday tagaana cunsurinimo iyo waxyaaba aan wanaagsaneyn. Marka arrintan waa arrin aada looga naxo. Xildhibaan Amiin Jesona waa xildhibaanka keliya marka laga hadlayo ee qoyska ay uu ku matalo baarlamanka, oo weliba si gaar haddaa u carabaawo waa beesha Gaal Jecel oo markaasi aada ugu dhaqdhaqaaqo. Arrintanna waxa uu baaq u diray si deg dega weliba kaga codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xirto.
Dowladda Soomaaliya maxay ka fiirinaysaa xilligan, iyadoo arrimahaasi kuwa badan ay dhacayaan, aynay soo tarayaan dhibaatada laga sheeganayo isbitaalkaasi? Aan ognahay dadka Soomaaliyeed ee inta badan ku sugan dalka Turkiga in xitaa meheradihii laga xiray iyagoo mataqaana shaqaysanayo, oo la yiri qaabka mataqana u shaqaysanaysaan ma waafaqsano wasaaradda arrimaha gudaha. Marka iyagana mataqaanay ay sameynayaan xadgudub ah in qofkii bini aadanka xataa nafta ay dhaafinayaan.
Runtii horaan u sheegnay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo tan maxaa la dhahaa dibaddaba waxaa markaasi xil ka saaran yahay in dadkan ay dabagalaan. Marka hore ay eegaan waddanka sharcigay kusoo galeen, heerkooda dhanka shaqada oo ay ka qabanayaan, in fiisahooda valid u yahay uu markaasi dhacsanayn, khibradooda la eego. Tan kale waxaa jirta, sidaa sheegtaba, Turkiga Soomaalidu markay meel walba ay tagto waa dad markaasi xadaarad leh oo ilbaxa oo ganacsiga waxa markaasi soconaya garanaya. Maqaayad bay furteen, xitaa waxaa maqlay magac keli ay ku qoreen in laga markaasi tirtiray. Marka dowladda federaalka arrintan waxa kaga aadan ayaa waxa ay tahay in marka hore dadkan waddanka hadduu markaasi sharci leeyahay. Soomaaliya waa waxyaabaha sida aadka loogu eegayo dowladda Xasan Sheekh oo haatan lagu dhaliilayo waxyaabo aan wanaagsanayn, diinta iyo dadnimada Soomaaliyana u wanaagsanayn uu sameynayo xitaa fagaaraha caalamka markuu tago. Arrintanna waa dhacdo kaloo loo fiirinayo oo wasaaradda caafimaadka si gaara u qusayso. Marka ay kasoo dhammaatana wasaaraddaasi waxay qusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo usii gudbin doonta tan markaasi arrimaha dibadda. Waana wax markaasi silsilad ah, waana kii si gaara loogu eegayo dadkan, maadaama dowladda federaalka xubno ka tirsan oo markaasi kubeela dadka la dhibaateynayo iyagu ka hadlayaan oo xitaa mar walba miidiyaha dhex taagan.
Ma dhici kartaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato in isbitaalkan ay ridaha iskugu laabto, dadka bukaanka ee ku suganna loo wareejiyo isbitaallo kale?
Runtii xildhibaanka hadlay waa Amiin Jeesow, waana nin xasaanad leh, in ka badan 20 sanana ku dhow xildhibaanka intuu ku jiro haddayba ka badnayn. Waana markaasi baaq uu soo jeeday nin xasaanad leh oo dadkiisana la dhibaateynayo. Mar ma aha, laba ma aha, waa aad ayay u badan tahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh khibraddii laga filayey anigu sidaan u arko ma suuragelin, maadaama dadkii isaga uu maamulayey madaxweynena u ahaa lagu tumanayo. Dadka qaar xitaa ay ku dhaliilayaan, Bidhanow, in Xasan Sheekh xukuumaddiisa aysan ahayn mid markaasi aada u taya sareyso. Dadka qaar ay ku xantaan inay tahay dad iyaga loo yeeriyo, sida maamul goboleedyada qaar ka dhacdo, Jubbaland xitaa lagu xanto in markaasi Xasan Sheekh uu soo xulay dad aada u liita oo markaasi xitaa madaxdii hore ee xilka ka degtay, hay-addii ugu sarreysay mar haddii la dhaliilay waxay ka dhigan tahay kuwii ka hooseeyana in markaasi aysan waxba ahayn. Marba haddii sirdoonka waddankaaga uu yahay mid laciifo amaba levelkiisa uu yahay mid aada u hooseeyo oo waxyaabihii ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin uu ka sheegayay in wasaarado kale ay ku dhex nool yihiin ayay markaasi noqonaysaa meel walba oo wasaaradda xitaa lafteeda shaki baa gelaya oo markaa in lagu dhex jira.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Kalsame. Daawadayaal, arrintani waa arrin xasaasiya, isla markaasna la doonayo in wax badan laga qabto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in abaabulka ay badiyaan, isla markaasna dadka dhibaatada ku hayo ee mataqaanay kawaankan u furtay shacabka Soomaaliyeed in laga dhiidhiyo arrimaha ay sameynayaan. Innagu Turkiga abaal buu noo galay, laakiin abaalka uu noo galay waxa uu ahaa mid wax noogu tarayo, laakiin ma ahan mid mataqaanay annagana lagu ihaaneynayo, mid annaga mataqaanaa jirkeena laga ganacsanayo. Taasina wax loo dulqaadan karo inaba ha yaraatee ma aha. Waad ogeydeen gumaysigii Ingiriiska la iska saaray, Talyaaniga la iska saaray. Maxaa la diidanaa?
Aan ku gumaysto. Marka suurtagal ma ahan, tanna lama yeelayo, waayo midna xabad buu kugu ridayaa, ninna afuu mataqan uu ku dhoola caddaynaya, isla markaasna wuu ku dilayaa. Labadu mataqana waa isla dil, dilna dil ma dhahmo. Marka shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan waa in arrintan ay ka kacaan, isla markaana gabadhaasi masaakiinta ee hadda mataqaana dhibanaha u ah isbitaalkaasi waa in laga dhiidhiyo, isla markaana la garab istaago, iyo weliba shacab badan oo Soomaaliyeed oo dhibana u ah isbitaalkaasi. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaag.